Gabadha maxaa idin maxaa?
Hal qofaa rabaa inaa cafis weydiisto.
Hal qof?
Haa.
Okay, yaa waa qofka? Gabar mase wiil?
Gabar waaye.
Gabadha maxaa idin dhex maray?
Qisada horta way dheer tahay.
Nooga sheekiya, caadi waa.
Okay, waxaa jirta yacni maraa waxaa dhacday ani gobola ka imaaday bis, marka gabadha qaraabo koraan ahnay. Ilaa amarkiisa maxaa dhacday, yacni waa imaaday, way isoo dhaweysay anoo waxba haysanin oo dad inta ii joogin. Waxaa dhacday ilaa amarkiisa waxay dhahdano iyada marka waa la qabay, laba ilmooday haysatay. Marka waxay dhahdeen nalka miya ahaa intaa wax ka helaysid ma shaqa aa ku raadinayo, ila joog ani bis. Markaasaa gurigiyaa la joogay, waxay iga dhigatay yacni walaasheed oo hooyadeed aabaheed la dhashay, yacni ay iga dhigatay. Yacni wax kasto ay gabadhaas nafteeda xataa way iga hormarisay. Qof kasta dartee kula dagaali jiray, waxaasoo dhan dhag hawdhigin ay dhihi jirtay. Yacni heer waxay gaartay xataa hoosha guriga ay dhahdo ha qabanin, cun cab, meeshaas joog. Xataa waxaa jirto yacni shoobinkeyga wax walba u baahanahay yacni.
No, sorry, ku soco.
Ilaahay Haa, garab ay siisay.
Iidaa garab ku siisa buuxa.
Aniga yacni 3 bil camal aa la joogay. Shaqaa hele, waxay dhahday ma shaqayn kartid, joog. Saas mi ahaa? Hayo waay. Waxaa dhacday marka ninka iyada qabani dumaashigii.
Ku socay.
Bis marka waxaa dhacday ilaahay markiis wiilka dumaashiga aa sheekeysan adi.
Adiga iyo gabadha wiilka qaba?
Haa, dumaashi ah.
Gabadha guriga kugu soo dhaweysay ninkii?
Haa, anagoo koftamayno, sheekeysanayno, markaasaa dadkii banaanka joogaan aan arkeen gabadhii loo imaado. Waxaa lahaye maxaa jiray meeshaan? Markaas waxay dhahday gabadha ani walaashey waaye, wiil gabadhan iyo wiilkaana yacni waxaas ma jiraan, waxay soo maqashaadi.
Weli kalsoonidii kugu qabtaa adiga ee muujinaysa.
Haa. Kalsooni intii u dambeysay wiilkii aniga xiriiraan dhex maray.
Wiilkii gabadhaas qabay oo sidaas kugu kalsoonay oo gurigeedii aa kugu soo dhaweysay iyo adaa xiriir idin dhex maray?
Haa. Haa.
Isaga laftigiisa haawo soo asaga asmaa kula imaada xiriirka mise adaa la tegey?
Anaa oo la tegay.
Wiilkaa adigaa rabaaday?
Asi yacni wuxuu dhahay dumaashidee taa iga xisho adiga saa gadaashiis u marmaraya. Markii dambe uu iga aqbalay. Markaas waxaa dhahay waxayna hanoo qarsoodaan camal.
Adaa dhaha?
Haa.
Xiriirkaa qarsanooda?
Haa, hal qofaa rabaa inaa cafis weydiisto.
Hal qof?
Haa.
Xiriirkiyaa socdo.
Xariirkii wuxuu socdo ilaa amarkiis habeenaa waxaa dhacday waxaa dhahayno waa baxaa camal magaalada aadaa. Anagoo wiilka iga soo dababaxee waa ballansaneen maqaayad anagu ku sheekaysaneen, sawir isla gelayno. Gabadha marka shakiya ku jiray, way soo baxday, wayna soo dabagashay. Yacni markayna soo dabagashay waxay aragtay ani isagoo isla joogno, sheekaysanayno. Gabadhii waynoo aamustay, way soo baxday, gurigii imaatay, video horta duubtay. Waxay isdhehaysa yacni caddeyn duubdho waa lagugu inkiri karaa. Bes gurigii imaatay, ilaa amarkiis anaa kasoo hormaray asaga 5 saac meelo saac uu soo daahay adi. Kadib markaas waxay idhahdeen nalka seetaan fiican tahay, magaalada ka waran? Walaahi caadi la asxaabteeda lasoo sheekaystaa balbala. Markaas waxay idhahdeen nalka maxaa jira ay dhahday. Markaas waxaa dhahay ani marka ileen qof wax isku ogaa moogtaa. Markaas waxaa dhahay abaayo wax ma jiro, farxiyaa la gabadhi. Marka abaayo waxaas ma jiro, maxaa jiri lahaa, waa naxay. Markaas waxay dhahdeen maxaa naxday, su-aal caadi ah ku weydiiyey bis. Markaasaa ani waa naxay ilaa amarkiis gabadhii way ooysay. Markii ooysay way isxakameyn weysay, ninkii wacday, asaga yaa imaaday, fideogii daartay. Gabadha fideogi markay daartay ninka wuxuu sameeyno gabadha xiriir igala dhexeey, nalka waa jeclaa balabala guriga ana u jeedaa la furay gabadhi.
Gabadhi saaxiibtaa?
Haa.
Dartaadaa loo furay?
Dartee loo furay.
Weliba adigoo adig gurigeeda joogtay.
dhex Joogtid, haa, dhex joogo.
Gurigii ayada ku dhaqneed ay caruurta ku haysatay ninkeedii dartaada u furay, iyadoo guri laga saaray. Bismillah.
Waa inta sheeke aan maqlaya tii igugu qisadii igugu xanuunka badneed waaye. Bismillah, waxaas hay ninka muwaalan yahay asna hay wuu gabadhii uu furay.
Bas gabadhii markuu furay, ilaahay amarkiisa, muxuu dhahay waa guursanaa. Ani haa guursanaa saan waaye dartaa wax walbuu sameeyey belebele ani habeenkii
Muxuu dartaa u sameeyey? Waaba nacalad caadiye. Dartaa muxuu u sameeyey? Macnaha dartaa wax loo sameeyaa ka badanee nalka qof naagtiisii iyo ilmihiisii iyo gurigiisii dhexdiisa how oo adika intaa xiriir isla fahamteen labadiin, adigana waxaa isku sheegtay ma fahmin, isagana wuxuu ku fikir midda adaaba roomba. Adi qof waxaa ahayd markaas nolol kale ku jirin, sax?
Sax.
Qof iskaabul oo iska socda ahayd, single ah, wax waa qof waa ka heli kartaa lacala ay qaladka ugu weyn kaa dhici kara waxa waa, laakiin isaga nolol dhan uu haysto, ilmihii iyo naagtii iyo wax kale waxa ku burburaan si kale dadka isku fahmi weeyaane. Laakiin gabar guriga joogtayoo iyadaba xaaskiisii bini'aadanimo u caawinaysay inuu ka xiriirkaas ma aqaan soo ku qaatay, haddana soo u furay gabadha. Macnaa gabadha in la furo waa tan ugu cunay.
Ana ujeedu u furay, adaa bixii sidaa la lahe.
Gabadha?
Haa.
Sidii guriga kaga tagtay?
Ilmihiina way ka daba ooynaa, ilmihii ka reebtay.
Inaa lilah, waxaas wax xunay ahaayeen wallahi. Haye, kaba soo qabo, gabadhii waa la furay. Horta Ilaahay dembigaas ha cafiyo meeshuu ka jiray. Okay, gabadhii waa la furay, asaga guuriga kusoo bandhigtay.
Haa, wuxuu dhahay yacni dartaa nolol dhan u burburiyey, waxaa rabaa Inaa ku guursado.
Balaa ku burburis. Haye?
Ani marka waa kasoo fakaraya dhahay, habeenkii waa fakaray, waa fakaray. Markaas waxaa is dhahay nin hadda saan yacni xaaskiisa xalaasha u ahayd, ilmo uu heysay, yacni saan hadda u gale. Aniga marka wax yar la isnaqaanaa moogtahay, adina saanisi ka daran kuu dara.
Dartaa ninkii naagta u furay.
Haa.
Yacni dart waxaa ku fakirtay hadduu naagtiisii maanta dartaa u furay, ilmihiis uga tagay, adna beri uu kaa taga.
Haa, si fiican.
Aa ku fakirtay shalna waa shukaansanaysa.
Haa.
Raali aa ka eed.
Raali.
Waa u qosashay asoo saaxiibtaa qabay aad u sukaansata, waa u qosashay. Markuu saaxiibtaa ilmaheeda darta uu kala dirayna, waxaa naftaada ka fakartay futurekaaga.
Si fiican.
Horta dhinaciisa markii loo saa yeesho kuu sacbina oo ku sugtay, asi ahaan waa ku sugtay.
Laakiin wax xanuun badan.
Laakiin gabadha saaxiibta markii loo fiiriyo,
Qaraabo ahayn weliba saaxiib markii la
100% gabadhaas waa dulmisa.
Waa hagaag, waad daawanayseen. Gabadhan waxay ka hadashay gabadh walaasheed oy ku soo degtay oo marti qaaday oo xushmaysay oo meel kore geysay oo xataa dhardhaqaal iyo raashin karin iyo wax kasta u diiday oo tiri iska joog walaashay, halkaa ku noolow. Haddanana ku tiri ilmaha waxba xajinine, iska joog, oo shoppingkeeda u haysay oo walaasheed ka soo qaatay bay ninkeeda ka dulqaaday. Waxaa la yidhi qofku aaminay ha khayaani. Haddii xataa ninkeedii ay damaacisay oo xataa uu iska celiyey oo yidhi reer fiican baan qabaa ee hay waxaynin, oo iyada ka daba dheera dhaansatay oo caadasay oo u haysay, marka dambe ninkii la rabeeyo asagoo saa ah hoos ka galay gabadhii. Markaasi ninkaasi gabadhaasi walaasheed ah si xun ayay oola dhaqantay oon qof bini aadama loola dhaqmin. Laakiin maxay caddaysay arrinta? Horta haweenku way ku badan tahay, haweenka way ku badan tahay. Xataa waxaan xasuustaa nin gobortooro deegaanka ahaa wuxuu sameeyey gabadh buu la soo baxay, gabadh buu guursaday. Ninka gobortooro waa gabadh qurux badan buu guursaday, gabadh walaasheed ah, ayada walaasheed ah oo isku hooyo isku aabba ay dhaleen. Markii uu toddobada galhayay unbuu gabadha ka helay, dhac uu ka helay oo si fiican buu tana show ka qurux badan, kana da'yareed, kana yar kuskusneed. Bahal ilaan raggu moogtahay waa rag damaaci, rag waa damaaci badan moogtahay. Marka gabadhii ninkii waa qaatay, ha qaatee. Markii oo gabadhii odaygii aabbaheed ahaa, aabbaheed ayaa wuxuu ku yidhi gabadha ii guuri. Maxaan kuu guuriya? Gabadheen kuu guuriya waa habla oo seen kuu guurinayaa? Wuxuu yidhi waxaad iigu guurinaysaa, waxaan rabaa buu yidhi.
Gabadhaasi ayaan rabaa inaad ii guurisid walaasheed, gabadha walaasheed. Adigu xoolo badan buu siiyey. Ragna waa inay hunguriye kan hunguri qaad kula mida iyo haddana ayaa kana qaaday. Gabadhii markaa sidaas ayuu ku guursaday. Waa gartay, ha ku guursaday. Maxaa dhacay marka? Gabadhan hadda markaa hadalkay ka hadlayso waa hadal cajiiba, waa murti, arrin la yaab la weeyaan. Waxay tiri: "Ha iga raalli ahaato, waan khayaanay, khayaano midii ugu dambeysay ayaan sameeyey. Dadkii shacabka ahaa ee xaafadda ila deganaa ayaa hoosta ka daara, waxay ku yiraahdeen: 'Na heblo hee, na gabadhay ninkaa waa isku ladan yihiine, war ma ka haysaa? War raalli ahaada, gabadha ninka waa dumaashigeed, anigana waa walaashay, suuragal ma aha.' Hawshii way kusoo lallaabatay. Markii kusoo lallaabatay, maxaa dhacday? Ultimo gabadhii xogtii waxay faafto, socoto, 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 luqluqmarow laazim laa laami waa imaana salama riixabad ma dhihin. Ugu dambayntii asagoo intay magaalada iska aaday oo ay ballameen, meel ku ballameen, meel hotel, iyagoo saa gacmo isku dhaafsana, boowe baa iyo boowe ku haya, ayay sheeda kala socotay. Way soo raacday, way soo raacdaysay hoteelkiiba dhanka indhashareer. Ilaa hadda beryahan indhashareer baa la xidhaa, moogta. Gabadhaadi baa la garanaya, xaaskaagii baa garanaya, moogta, oo halkaas lagu baqdhabayo yaana warkayni, moogta, inuu Ilaahay un xafido mooyaane. Saa halkaasay kala socotaa, halkaasay sheeda ka eegtaa. Wallahi gabadhaasi waa gabadh dulqaad badan. Gabadha gurigeeda joogta ay ku soo dhaweysay ninkeedii inuu la baashaalo. Gabadhaas wallahi hadday ku dhufanin oo in qarxin, wallahi gabadhaasi aad iyo aad bay maaragtay u xaynta waxsanta oo dadnimo gabadhaasi weeyaan. Alla gabadha ayaa raadiya, waa gabadh dun wanaagsan. Odayaasha hore gabadha dun wanaagsan, reerka wanaagsan ayay ka guursan jireen. Laakiin maxaa dhacday? Way ka daba imaatay. Markay aragtay, ay hubsatay xogtii iyo wixii loo sheegay, markay aragtay iyay iska soo laabatay, guriga kusoo laabatay. Saatiyo hadda saas ka oo jalaati wax iska wadata, bajaaj iyo dhaweeye soo fuushay yaa guriga. Haye nahabla, saata fiicanta, fiican bayan, fiican, khayr waaga. Haye, la sheekaysayo. Haye, xageed gaar? Magaalada iska gaaray oo waxba ya magaalada gaaray. Ha haye, ila waa haye wax jira, moogta. Gabadha waxay wadnaha lay dhaaf aminkiiba, ila ruux tuuga wax sameeya ayaan ahay, nin idil reerkiisii baan yaan rabaa inaan kala xado. Markaas haye, markaas waxa maxay maxaa waaya guriga meeshan makhaayad baan tagay oo iska asxaabta iska haye, wadnaha lay dhaafay tiri, waan balbalay. Marka waxaan ka wadaa dad badan guryaha iska keenina. Halkaa waxay soo afjareen qaraabadii kugu soo hiran lahayd. Xataa kuwa waxaa la sheegay reere intii la keenay wiilal, ninkii reerka keenay gabdhaha laga abaahiyey islaantiisa. Ana xataa goobjoog ahaaba, aniga kula hadlaya 2000 wax yaan xasuusta. I remember that time, 2000 waxaan filayaa 10 miyahayd mise I don't know, magaalada Gaarisa ayaan xasuusta. I remember that time. Marka nin baa adeerkii u yimaaday. Duqa adeerka marka qaadka cuni jiray. Marka ragga qaadka cuna waa taqaanaa, naagaha kuma fiicno, in yar ba xoogaa oo in yaroo maar ku siiyaa. Marka intaaba Ilaahay ku qadaray xilliga habar ilmood intaa bay cuni ku dhashay. Marka islaanta nin badan bay haystaa oo dee si digaaga dibadda laga soo biilaa. Wiil dhalinyaro haddii intuu meel ka imaado, hoy gees biciidku uu leeyahay, Ilaahay uu sheegi kara xaalkiisu, ayaa meesha imaaday. Wiilkana hadday intuu gaamiray oo meelaha 25 u dhexeeyay iyo 17 meelahaas, anigu waaga hadda wax xusuustaay yaan wiil dhalinyaro hadduu rag uga xoog badan, rag moogta, ragna rag bajabjaqo dhalinyaro, rag nin batriimiyi oo adag moogta. Islaantii unbuu ku afuufaa un. Maalinka dambe ninka odayga wuxuu yiri, shaki buu dareema ninkanoo dadka qayilana waxoogaa yara khakhaayiraan oo dee ninkii oo islaantu maalinta habeen usoo dhutaalay buu arkasoo ku fadhiyo, Allah cirka mutuq isku shareero. Marka islaantii ma la kari, ma dee islaan gees bicid baratay miyaa la kari? Way ka daba tagtay un. Habeenkii bay u guuray. Markay duqi ay u seexdo bay dhihi telefoon bay message bay u diray. Oo waaga waxaa jira markaa WhatsAppkii wax ma jiro, wax la Nimbuzz ayaa jira, Nimbuzz bah la yidhahdo ayaa jiri jiray. Markaasay usoo yeedhi halkaas. Markaas markuu habeenkii ku seexdo buu imaan qalow aas caanihii iyo wixii hilibkii iyo beerkii wax loo dhigay bariis buu isku dhufanoo duub buu gasbiciidka la aadi. Marka weligiina ha iska keenina gurigiina, ha iska keenin gabadh ama garoob ah gurigiina ha iska keenin, sababtoo ah way ku barakicin nin dhalinyarana.